Kala helanaan leenahay insha Allah. Soomaali waxa weeye ma malayo qabiil qabiil ka hub badan iyo qabiil qabiil ka lacag badan iyo qabiil ka gabayo badan iyo waxaas, no, ma shaqaynayso. Marka aniga hadalkayga waan dhameeyey, laakiin I will come there. Waa sida ee ku biyo dhib ka biyo dhabcaan wey saaxiib taas. Qaar baan ii rajeeyay.
Aa, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Ma ku socdaa?
Xasan
Tana hadlay UK maadaama ninkaas hadlay.
Bayaanaa ku socdaa.
Xasan Basiir, ma hadlaysa adigu? Waaba degay ninkii, iska deg, ka daba deg ninkii.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dad kaloo caadiya meesha yimid ha.
Wareedhe, caawa waxaan u yara hadlayaa nin horta nabdeed baan ahaa, weli nabadii baan ku joogaa, laakiinse si reer baan u yara hadlayaa caawa.
Siidaa, siidaa, reerkaaga fuul oo ka dhaanso.
Aniga oo aanan ku fogeyn oo aan nin caytama ahayn, horta Buuhoodle wuu hadlay, ninkii ka horreeyey garyaqaana waa hadlay. Horta niyow ilaa afka qararo ilaa iyo Fiqi Fuliye dee horta dhumaanta fara badana ma Maraykan baa? Taas waa qodob. Sidaad isugu gurmanaysa iyo sidaad adigu dee dadka yani waa taas dee aday kuu taallaa. Ilaa intaa horta xuduud baa laleeyahay. Halkaa waxaa iga muuqata Dhulbahanto jaahooyin fara badan fara badan, dagaal fara badan isku furay. Awal dee SSB iyo xoogaaga yaraa intay halka hortaagnaa la liitiyey. Haadhe, dee nimankii aad magaca aad dee halkaa annagana hortaagnaaye lahaa waar jooge idinka idinla barbar ahaana, mar haddaad maka haddana aad anigu waan xafladeynayaa caawa, waayo waxaan ku xafladeynayaa maanta Somaliland iyo Isaaq baad israaciseen oo nimankii quraqa ee idin quudinayay. Imaka waxa laala wixii intii aad dagaalamaysay ilaa imaka waxa Burco adhigiin silada Burco galbeedka Habaryonis buu yimaadaa. Waxa laala waxaad quudataan halkaa Berbere kasoo dega, halkaasuu galbeedka Habaryonis maraa, halkaasuu Gaashaama ka maraa, deet halkaasuu Gorgor ka galaa iyo Waartulaandheer iyo Qararra ka galaa. Mar haddaad ishii qura iska soo xidheen, maanta horta inuu waalayay macaa waan ogaaday. Waxaa weeyaan ishaad iska toogatiin. Nimayow, kelmaddan imaka kaga baxayaa waxa weeye qororta Ceerigaabo. Ceerigaabo ma aha Laascaanood. Ceerigaabo waxa weye Laascaanood waxay ahayd guri aad adigu iska leedahay buu ahaa oo aan cid Ilaahay abuurtaa kugu weyn oo labadaa buurood dhexdooda ku yaallo, xaggana Hartiweyne aad aan cid ku dhaxayn. Ceerigaabo waa ubucdii reer Shaxisxaaq. Afarta koonaba 90 100 kilomitir bay ayay ka xigaan. Fiqi Fuliyaad soo taagantahay, xaggaana meesha layaa Yubbuu soo taagan yahay Warsangeli. Dad shacabahoo dee la isdhalay oo dee magaalo kastaba waa la dhistaa oo magaalo waa la iska dhistaa magaalo madax, ma fahmaysaa? Oo dee magaalo madaxa gobolka Sanaag bay ahayd, laakiinse Ilaahay baa afarta qalboodba reer Shaxsaaq mulkiyey inay dee ka xigaan Ceerigaabo. Wadada Suruud u dhaadhacda iyo ta Siraadle u dhaadhacda iyo ta Burco iyo Ceelfeen u dhaadhacda iyo ta u dhaadhacda Masagan eeg Jiidali baa lagula leeyahay oo qaatay Habadhoonis ay degan yihiin. Habadhoonis baa degan Jiidali lafteeda, waad ka sii shishaysaa. Markaa nimayo waxaan idin leeyahay abtiyaal, hayswaalina Ceerigaabo.
Waxa aad sheegaysid goormay dhaceen wadooyinka badan iyo anigu Isaaq Ceergaaba?
Maya, dee ma xaqiiqa laga wada hadlayaa mise halkan baynu waxaanu iyanu dee ka golaaftamayna nin talaagadu buuxdo intuu dee soo biraha ka doobaya?
Haye, noo kuf.
Eeg, qof doobiyaya looma
Inaad degme eeg, fiiri dhulka kale nin waliba tuuladiisa.
Anigu waxbaan kuu sheegaya.
May Xasanow, inaad nin waliba tuuladiisuu degan yahay.
Iga sugtay, iga sug.
Waxa la isku haysta faan maaha gobollo kale. Waxa la isku haysta waa magaalada Ceergaabo.
Anaa ku fahansiinaya. Anaa ku fahansiinaya.
Degmada Ceergaabaa la isku haystaa.
Anaa kuu sheegaya.
Nin waliba xaafadaada degano waa laga kari waaye.
Anigu anaa kuu sheegaya. Eeg, waxaan ku yidhi marka laga bilaabo Ceel Afweyn, haddee iskaba Garadag waxaa ka tirsantay gobolka Sanaag, Garadag marka laga bilaabo.
Waxa fiiri Xasan, inaad horta mawduuca inaad fahamtid baan rabaa Xasan. Gaar Adag iyo meel heble iyo waxaa lagama hadlay tuulooyinka kale, nin waliba degmadiisa tuuladiisa jooga.
Ceerigaabo, Ceerigaabo, waxaan ku
Waxa la isku haysto Ceergaabo waa Isaa xaggee degaa Ceergaabo? Anoo Naalay Axmed xaggee degaa Ceergaabo? Ninka Gahayle xagguu degaa Ceergaabo? Ka Warsangeli xagguu degaa Ceergaabo? Isaaq meel kale ma degaa Sanaag? May, Ceergaabo degaa. Waa inaa wixii fahamtid, Ceergaabo la isku haysanaa.
Magaalo yaale, magaalo yaale ninka caanaha iyo biyaha Magaalo waxaa le ninka caanaha iyo biyaha keena ee afarta koonaba ka xiga.
Ceergaabana ninkii awood laa ka talinaya. Dee anaa keena caanaha iyo biya, yaa kaloo caanaha iyo biyaa keena? Liisha
Afarta koone waxaan ku yidhi xag afarta qalbood afarta jaadoodba 90 afarta koonaba 90 kilomitir baa ka xigaa.
Ilaahay baad been u sheegtay. Noo magacaw, noo magacaw, noo magacaw meesha Garxajis degan noo magacaw.
Eeg. Afarta koonaba waxaan ka xigaa 90 kilomitir baa ka xigaa, anaa ka xigaa afarta koonaba.
Muudgal, muudgal.
Waa nin daar ka dhistay, nin daar ka dhistay Ceerigaabo.
Maya, sug, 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 sug. Barbar anigii baa magaaladii aan ku dhashaa layga warramaya balsu Xasanow, magaalada ay caanaha aan keeno masagan baa 9 kilomitir ushta anaa caanaha keena.
Sug,
Dayaxa anaa sug, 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 muurgal, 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 muurgal.
anigu anigu Yuuflan ku dhashay, Yuufle.
Dee ma dhameeyo.
Baa ninka been sheeg.
Dee ma xaqiiqada dhameeyo horta dee.
Muurgal. Horta muurgal dee, been baad sheegaysaa, anigoo nool baad been ka sheegaysaa.
Dee ma sheegayo.
Kaabashka magaalada, waryaa dhegayso, kaabashka magaalada anaa keena, caanaha anaa keena, dhuxusha anaa keena. Xaggee ka keenaa? Isaaqaa sheegayso, xaggee degan bal ii sheeg. Dayaxa anaa leh, haddaan dayaxo dib kuu tago oon ku doorta haba laygu kaa dilo.
Dayaxa.
Maxaa ka sheekeynaysaa? Xaggee ku nooshay magaalada? Wax kale aad igala hadlaysaa be adigu. Anigi baad iga warramaysaa gurigaygii. Maxaa qaladan?
Sida dayaxay tiri.
Anu UK dayaxaad ka sheekeynaysa Ceerigaab iskugu dhaweyn, laa ilaaha ilaa maad yaa
UK ninkaas
Anaa waa taydinka idiin dhawe ee aanu darisba Isaaq ka nahay wey, waa dhinaca Isaaq ka nahay.
Wallahi
Maya, waa dhinaca ka nahay Isaaq.
UK dhex baa tahay, aan hadlee daadee buuqooda hadlee.
Haya waay muud haya Xasanoo soo kufi dee anigii baa.
Dee walaal waan hadla adigu qof dhex baad noo tahay, eeg dhegeyso.
Bal aniga soo hordhig, aniga
Ama dhex baan ahay, waa runtaa ku socon laakiin dee magaaladeedii baad
Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo 7%, boqolkiiba waxaan ku yidhi 50 waxa degan Muuse Ismaaciil baa gudaheeda degan oo degan, annaguna waanu ku xeerannahay dal barjaqlo 40% baan degannahay. Ma dhowo nimankani, arnana uma laha. Waxaan leeyahay maaha Laascaanood meeshan waa guri reer
See ku daafacanaysaa marka degenaansho layskuma hayo, tuuladaadi baa lagugu imanaya.
Tuuladeeda baa lagu imanaya. Ma ninka ka imanaya Fiqi Fuliye?
Meel kastoo Isaaq ka degan tahay, meel kastoo degan tahay.
Mise ninka ka imanaya baan ku yidhi Yubay aniga wax yeeli karaa? Aniga wax yeeli
Meel kastaa lagugu adigu maxaa hadda isaga waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeya?
Meel walba waxa ku yidhi 90 kilomitir baa ka xiga Ceerigaabo.
Meesha waa lasugu imanaya ee qoladii awood sarreysa xukumaysee, see u daafacaysaa?
Oo ya dee xabaalahoodu baa meesha ah, wixii yimaadaan 100,000 hadday yimaadaan xabaalahoodu baa ah.
Waa maadsanta intaas.
Wallahi xabaalahooda oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartee.
Moodheygal moodheygal bala ku ciyaartay moodheygal sii daayeen.
Anaa qaadanaya, anaa wala.
Ilaa aniga UK ila inaad ila nin kala
Ma adigu ma hadlaysa, adigu waa ku dejinaya. Maya, Cabdi Cali baan siinaya, Cabdi Cali, Cabdi Cali.
Anaa Ceerigaabo magta sagaarada uga qaadi jiray ninka maydaysi.
Sug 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 sug, Cabdixakiina muurka gal. Maxaa la iskuma haya? Qoladii maamulaysaa la isku haya, maamulka la isku haya.
Saddex mirir baan hadlayaa, soo kooba.
Dee anaa reer Ceerigaabo maalintaa ninka anaa.
Soo kooba,
Waa ku siinayaa balukaadi de Cabdixakiino.
Okay, aan kaga baxo. Niyo horta waa idin salaamayaa marka hore. Mar labaadka waxa weeye de waxa weeye dood baa meesha ka socotay. Doodda anigu waxaa islaa bal wax ka faa'iido, anigu waxaa Garxajka Hargeysa dego, bal waxaa islaa deegaanka iyo noocu kale yahay eega.
Muudhiigal muudhiigal, adigu qof kala hadlay saaq, laba saaq isku xijin muudhiigal. Waxaan siinayaa Ay muurgal muurgal, hadhow baad hadlaysaa, muurgal.
Sugayay.
Ma nin baa hadlaya saaq.
Anaa qaadanaya.
Maya dee Hargeysa kama hadlayna, Hargeysa waaba la yaabana, Hargeysa meesha ku taal muurgal.
Dee maa laba kelmadood odhan lahaa.
Dee ma hadhow baad qaadanaysaa horta, nin kaloo daarada hartiya Dhulbaanta ku xijinaya muursan geliya muudhiigal. Siidaa Adiga nin baa hadda hadlay saaqay, muurgal.
Haa, dhinac iyo dhinac waaye, haa isoo. Haa, war nin horta ninkan odayga ee hadlaya oo le Cerigaabo anaa le. War horta Cerigaabo anaa weligeed lahaa, ma garat? Adigu marti baa ku tahay ninka
Maya, see loo maamulaya Ceergabo? Nin walba waa garanaya cidda leh.
Dee dhegeyso, dee ninkii le baa maamulaye, ninka martida kule ma maamulaye, yani ma fahansiiye. War nimankan anigay marti ii yihiin, ma garat? Anigu nin Ali Axmed baan ahay, anaa horta saa ka yeelayo, anaa aqaanay Dhulbahante, bal horta ii daaya nimankan, anaa magta sagaarada ka qaadi jire, inu kamida qaadi jirin oo nagu dhuuqdeene. Dad badan waxaa arkay Dhulbahante badan oo dhaha, ah, idoor ba waxaa ka qaadi jiray oo sagaarada magteedi. War anigu waa ninkii qaadayay, maxay kula dhuuqdeen horta taas? War Ilaahay ayaa yaqaan, anigu way inaguma dhuuqan daraawishnimadiina iyo waxyaabihiina kale. Nimankaan anaa aqaano, marti ii yihiin, ilma aryaal, bal horta iga baxa. Ninkan odaygaa horta nin reer Cerigaaba inuu yahay ma umalaynaayo, because ninka reer Cerigaabaha
Waa reer Burco wey Xasan, waa reer Burco.
Haa.
Saa uma hadlo qof reer
Cerigaabada.
Wallahi reer Ceerigaabana, wallahi waan dhaartee. Reer Ceerigaabana.
Haa, de inaad ikaadiyo.
Waxaan ku dhashay Yufle.
Haa, Xasan, ikaadi muudi galina arday waa shee sal u maray ninka la dhaho, ninkaas ayaa reer Cerigaaba. Ninkaas ka wareysa Cerigaabo, wuxuu ku dhahayaa haddaad wareysatid afar reerood baa meesha dega kuleeyahay, intaa kaliyu dhahaa. Laakiin se u kala badan yihiin xataa ma sheego, because inaa magaaladan magaalo Daarood tahay ayuu og yahay. Marka inuu muxuu ahayey wax arrintaas farfareeyo ma rabo, ma garat? Kaasaa ugu dhow wax run ka hadla. Intiina kaloo dhan adoo Hargeysa joogtid baa waxaad leedahay Cerigaabo anaa diga. War Gabiley baad muxuu ahayey loo guraacdaaye, maxaa Sanaag dhan maxaa ku baray? Maxay ku bartay horta Sanaag? Aniga wey ninka meesha ku kaadiyaa, ma garat? Anigaa Sanaag oo dhan u badan weligeena lahaan jiray.
Nimankan ila saaqa ila degan Sanaag anigaa keenay, marti ahaana u keenay. Weliba nimankaas Habar Jecel waa fogeeyo, ayaga dee aad baa u dhibaateyn jiro oo dee sagaarada magteeda weydiin jiray. Idinka inama weydiin jirine, xoogaa waa yara dhaateenoo.
Fogeysay. Isku dagaalan fadhiyaaye.
Xasano, muurkaa soo hadlaysa.
Ana kala baan degay.
Dee hadalkaas soo dhigay u kaadinaayeen.
Hadhow baan ku siinaya.
Nimankaa Habar Jeclo si gaaraan u dhibaateyn jiray, ma garat, intuusan Ingiriisuma ka hor. Marka ima arki karaan, taas way ay ugu badnaan ayagu Sanaag xoogaa biciidaha ka dega iyo soo maha garan. Nimanka Garxajis baa Isaaq ugaga badan, muxuu ahay, Sanaag. Kuwaasna anaa soo dhaweeyo, waxay nagula dhuuqi jireen Daraawiish baan nila nahay iyo waynoo dhiikin jireen, sabaayadin oo keeni jireen markaanu Daraawiish dagaal kula jirnay. Kabacdina waan soo dhaweynay. Bal nimankii sabaayadda noo dumi jiray markaan dagaal ku jirnay baa waxay ku leeyihin dhulka anaa le ee kaalay iga saar. War in adeerow, lafaha haddii la wada baaro, muxuu ahayey, Sanaag oo dhan haddii la baaro, lafa Daarodaa laga helayaa, wax yar baa laga helaya lafa Isaaqa. Marka inaad waxaan ku dhigayaa inaan ku dhigay marabee magaalada inaad marti baad ku tahay, martinimadaada ma ku joogaysaa mise waa soo galaa hadda right now?
Bala ku ciyaadhay.
Ya waa it's up to you.
Bala ku ciyaadhay.
Anigu siyaasad Somaliland oo kugulama heshiinin. Waxaan magaalada kugula deganayaa Somalilandnimo maaha. 300 ka hor ayaad heshiis ila gashay oo tiri Dhulbaantu ahay dilin ma kugu soo kala qabanaye. 300 years baa igu soo kala qabatay. Inaadan waa igu soo kala qabanaysaa dee oo malageliya iyo oo muxuu ahayey magangelya iyo ahayde. Marka nimanka kale saaqnaay magangelya u doonteen Ingiriiska, adigu anaa ii soo dooratay, anaa ku ilaalinayay, anaa ku soo dhaweeyey, gabdhahayga waa ku siiyey, gurigayga waa ku keenay. Inaa igu soo kala qabato maanta, inaadeer, seebay ku dhacday? Sheeg bal inaa guntaasaa ku garo. Teeda kale, hadday dagaal noqoto, Garxajisay maxaa haysay? Ninka Habar Jeclo SSB uu haystaa, hub buu haystaa, hubkii intii aan qaranka kala soo harnay intii kale uu haystaa isaga oo beri waad ila dagaalami karaa. Adigu maxaad igula dagaalamay? Ii sheeg. Etoobiya hub muxuu ahay kuma haystid, anaa kaaga badan. Anigu hub baan ku haystaa Etoobiya dhexdeeda, adigu kuma haystid. Bal xagge bal Garxajisow, dagaal haddaad maanta geshid, yaa bal Ilaah baa kugu dhaariyey, maxaa xagge maxaa igula dagaalamay? Ma dhagax baa igu soo tuuraysa? Wadhiga xishooda nimayo, naga xishooda oo dadka martida aad u tihiin ka xishooda. Martidu way xishoon jirtee, maxaa idinka siiya? Bannaankii seexan jirtay martidii, guriga xataa may soo geli jirin.
Soo kufa.
War Salaamaya, waa salaamaya, waa
Cabdi Cabdi Cali oo sii daa, Cabdi Cali oo iskale.
Ah, naga xishooda nimayo.
Aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye
Muurgal Cabdi Cali, codkaa kor u qaad.
Ma maqlaysaa?
Meel dheer baa laga maqlaya, ku soco.
Sug dhantay.
Cabdi Cali telefoon baa soo galay. Shaashada ii garaac, shaashada ii garaac. Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Baa soo galaa soconaya.
Wuu ka soo baxay muurgal, adigu waad hadashay.
Ninka isku haya sii daa.
Haa Cabdi, haddaa lagu maqlaa, sii daawo.
May, anaa ku soconaya walaal ninkaas.
Kuma soconaysa. Salmaan ba waa Garxajisa, Salmaan baa jooga, fudayd badanida Xasano.
Ha, war waan salaamay, waan salaamay dhammaantiin, aad baan salaamay.
Salmaan
Waxa weeyaan horta
UK codkayga aad u fog miyaa?
Haa, hadda waa lagu maqlaa. Okay, hadda ku soco.
Hadda maa la maqlaa, soo maaha?
Haa, hadda si fiican baa lagu maqlaa.
Me gaadhi waan wado, waxa weeye waxaan galay meel tunale.
Ku socon.
Horta niyo waxaan leeyahay anigu dee niyo saa taariikhda ku qoran ee taariikhda ku cad, dee horta dhulka ugu badan Daarood waxa ka qaaday Garxajis baa ka qaaday. Magaalada Berbera Ogaadeen baa deganaa. Taariikhda markaad baadhideeda akhridid, Ogaadeen waxa ka raray oo ka qaaday Garxajis baa ahayd. Lafaruug waxa ku aasan waa lafihii Ogaadeen, waxa ka kaxeeyey waa Garxajis. Dhulkan 3,000 oo kilomitir oo reserve area waxa ka qaaday waa Garxajis. Marka anigu waxaan ku ogahay inaanu qof Dhulbahantaa amba qof Hartii isku dayi karin inuu Ceerigaabo dagaal kusoo qaado. Waxaad ka sheekaysaa Garxajis ma buu haystaa, ma siidhibi igula dagaalamayaa, ma wallaahi bilaahi.
Maanta ka hadal Cabdiyow, 100 sano inaga daay, today ka hadal. Today
Dee ma inaan waxaan kuu sheegayaa taariikhdu sida ahayd ma ku noqonaysaa.
Hadda may adduunku u isbedelay, today ka hadal.
Horta listen, listen in adeer, anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu markii horeba dagaal diyaar maan ahayn oo anigu nabadda ka shaqaynaya. Xitaa anu dagaalkaa kale Somaliland ku jirta waxaa la war ka daaya inuu dhiig islaamiga daaya oo wax kastana.
Haddana nabadii kusoo noqo, maxaa xaala? Nabadii kusoo noqo, maxaa?
Laakiin haddii aad dagaal soo qaadaan, anigu waxaan kuu sheegayaa kaad haystid baan inta ka qaadan kula dagaalamaya. Laakiin haddii aad nabad iyo xal iyo afgarasho waxaan iskula si caqli saliima aqoon wax ku wada xalinayno oon isla eegayno, taas waa sax. Laakiin
Nabadda yaa diidan baa isleedahay Cali oo nabadda yaa diidan?
Dee nabadda waxa diidan waxa Nabadda waxa soo karkarinaya Majeerteen baa ka dambeeya waxaan oo raba.
Markaana kor istaagtay.